Shaqada ka tag horta, maxaa u yaal? Naagta baa laga qaatay shaqada, maxaa ka dhigane? Habartaan waxaa lagu dhahay iid muk dhaline.
Niyo, xalqada sagaalaad waxaa rajeynaya adi iyo saaxiibta inaa heshiisiin.
Saabir baa dhow aniyo ee saabirka naftirkiisa waa leedahay.
Agaasimaha.
Aniga banaabaxaan leenahay, banaabaxaan leenahay anaka.
Salaam saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Maanta maalmihii hore way ka duwan tahay, waa maalin ciid ah. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Halka aad naga daawanaysaan waa YouTube channelka Cabdiciis Cabdille, anigana waxaan ahay Cabdiciis Cabdille. Maanta maxaan idin wadaa? Muuqaalka maanta ah wuxuu ku saabsan yahay maalintan farxadda ah inaan la soo qaato jilayaasha ee taageerayaasha taxanaha Mahuraan, si aan u soo ogaado fikirkooda iyo waxa ay yacni ka aaminsan yihiin taxanaha Mahuraan iyo sida ay u arkaan daawashadiisa. Marka nala socda channelkan, meel fog hala gaarsiiyo, subscribe, like, share, comment, intaba loogu dadaalo. Soo dhow.
Dhawaha saaxiib, barnaamijka waa ku dhawaa iyo kanaalka.
Ciid mubaarak marka horeys.
Ciid wanaagsan, kul caam wa antum bikhayr. Ummad Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan meel walba adduunka aad ka joogtiin.
Okay, taxanaha Mahuraan intaad daawanaysa wax ku xiiso geliyood ku aragtay ma jiraan?
Meelo badan oo taabanaya. Haddii la dhaho la dagaalanka daraagiska, haddii la dhaho la dagaalanka dadka oo sarsare oo xilalka fiican hayo, xilalka waaweyn hayo, in ay gabdhaha maxaa ku rahdaa xumeeyaan iyo waxyaabahaas, meelo badan oo taabanaya filimka.
Okay, wax kaa xanaajiya adiga shakhsiyan ama adig ku khuseeya aad ku aragtay ma jiraan?
Wax aniga quseeyo oo aniga xanaajiye ma arkin, laakiinse intaa daawanayo waxyaabihii aan arkay waxaa ka mid ah kasoo qaad askariyadda ku jirta filimka. Askariyadda markii meel loo dira camal, ayadoo oo meeshii ugu fiicneed taagan oo waxyaalihii ugu fiicnaa qaban rabto, inuu taliyaheeda og soo celiyo. Waxyaabahaas aniga xanaajiye.
Kaa xanaajiye sooma? Okay, maxaa rajaynaysaa inaad xalqada sagaalaad ku aragtid oo daawatid?
Niyo, xalqada sagaalaad waxaa rajeynaya adi iyo saaxiibta inaa heshiisiin, ma fahante? Xalqada sideedaad hadda ugu dambeysa aniga, laakiin waxaa rajeynaya inaa heshiisiin. Sidoo kalena gabadha Xabsa ahaydna dabinaa ku dhici doontaa inay dabinka ka badbaado.
Markuu waan ku arkaya ninkaa saabir baa dhow aniyo ee saabirka naftirkiisa waa leedahay.
Markay aragto marka Saabir beeno noqoto.
Saabir beeno waa noqoto.
Waa cajiib ninkaan waa wuxuu dhahay markii ugu horreysaba Saabir beedho waa ahay, adigana Saabirka Camar taa. Marka soo dhow saaxiib, taxanaha Mahuraan iga sheekay.
Oon horta maxaa leeyahay, xalqada doolka aad jilaysida aad iyo aad ugu hele marka oo ay shukaansanaysid camal, shaqada marka ku cusub tahay, atrishada shaqada marka imaato, waxyaabaha iga xanaajiyo waxyaabaha marka videoga oo maanta adaa kuu qoran atrishada dhehayso oo gabadha kale u diidaysa, adiga soo kicisa aa qabanaysid, gabadhaasaa marka ciil igu dishay.
Miya gabadha ciil kugu dishay?
Gabadha ciil igu dishay.
Adi haddaa booskayga joogi lahayd markaas ma ka faa'iidaysan lahayd?
Waa ka faa'iidaysan lahay, waxaa sameyn lahaa samays.
Ragaa tahay, ragaa tahay. Sababtaa Saabir beedho u sheegataba marka waa waxbaa ka jira.
Aad iyo aad.
Aad waa mahadsan tahay, ciid mubaarak, ciid mubaarak Saabir Beedho. Saaxiib, weli waxaa noo socoto munaasabadeena Ciidulfitriga. Waxaana soo qabtay nin oday oo meeshan ee aan isku aragnay, sidoo kale ii sheegay inuu yahay dadka daawado taxanaha Mahuraan. Soo dhowow.
Aad u weyn waa dhowahay walaalkeena Cabdicasiis, marna aktarkeena Saabir. Aad u weyn. Midda kalena maashidiina u soo dhicinno, aan u dagaalanno, waa banaabaxaynaa. Iidad saacada laga yadaa bilaabeyna banaabaxa.
Aniga waa adiga ma fahamtay, adiga ma bixin kartid, adiga caadi iska dhig.
Maxaa aniga banaabaxaan leenahay, banaabaxaan leenahay anaka.
Walaasha, adiga ma bixin kartid.
Maxaa?
Ma bixin kartid adiga.
Dumaashidiina oo soo dhicinaynaa.
Ma dhixin kartid, anaa walaashay.
Haddii tahay xataa waa rabnaa, adaa xataa kusoo dhaweynaynaa dumaashadeena.
Anaa dumaashay.
Ay, aad waa mahadsan, aad waa mahadsan.
Niyo, filimka Mahuraan niyo waxaa waaye film aad weyn waaye oo Soomaaliya lagu jilay oo yacni lahana qaadayo yacni hadda xilliga ay Soomaaliya socoto oo ka hadlayo waxyaabo badan. Waana fiirsaday aniga ilaa xalqadeedaa fiirsaday oo ku taxanahay. Waxaa waa markee aad u fiirsadaa filimka.
Maxaa ku xiiso geliyo filimka ku aragtay?
Filimkani waxaa xiise geliyniyow, waxuu ka hadlaa dhammaan sheekooyinka hadda Soomaaliya ka jiro ka hadlaa, sida gabdhaha dhibka loo geysto, muqaadaraadka dhalinyarada dhibka uu ku leeyahay, waxyaaba badan oo ka hadlaa, tahriibka dhibka uu leeyahay. Waxaa waa dhinac kasta oo ka saameynaa.
Okay, wax adiga kaa xanaajiye ma aragtay intaad daawanaysa?
Waxaan ini xaaji waa arkay.
Maxaa ka mid ah waxaas, maxay yihiin?
Waxaan ka arkay tusaale camal hadda atrishadoo kale, yacni iyadoo sheekadii noo toosto oo dhankii jaceylka noo toosi aa hal mar wejiga bedelat, kadib agaasimihii dhammaa dadka dhibaayay ee hal mar la safart, saaid aa waxanaaq horta.
Wallahi.
Wallahi saaid aa waxanaaq.
Okay, yani maxaa jeclaan lahayd marka xalqada soo socoto oo sagaalaad inaa aragtid adiga?
Niyo, xalqada socto waxaan jeclaan lahay in agaasimaha loo tashto oo waxaa waaye meel looga soo jeesto.
Oo laskugu imaado.
Oo laskugu imaado.
Okay, toddobaad daawade, toddobadaasna marba adi jabi nooc kale ay ahayd, laakiin hadda qeybaha ugu dambeeya oo macnaha xoogaa aad lagu ciilayo oo lagaa tagaa lagu jaakirayo aadaa uga xumaay, ma fahante? Marka dumaashadeena waxaa leeyahay agaasimaha faataalo weyn waaye. Marka ninkan akademi deernaanna dhihi lahaa.
Magacayga Hani Xuseen Abuukar waaye, waana dhowahe.
Kor u hadal xogaa, waa xishoonaysaa.
Magacayga Hani Xuseen Abuukar waaye, waana dhowahay Saabir.
Sidaad aad maqlaysaan, Saabir ay leedahay taxanaha Mahuraan ma daawataa?
Aad u weyn, waa daawadaa. Soo hadda waxaa sugayaa inta agaasimaha iyo gabadhi kaleeta ee wax dhexmara adina ay xanaaqi doontid. Shaqada ilaa waaba ka tagtee.
Xanaaq ma ii haraadi nin shaqada ka tega xanaaq.
Nin shaqada ka tagay horta maxaa u yaal? Naagta baa laga qaatay shaqada, maxaa ka dhigane? Habartaan waxaa lagu dhahay iid maku dhaline.
Wallahi filimka waa la socotaa, maasha Allah. Habarteena ima dhalin.
Habartaan maku dhalin, naagtiina waxaa kaa qaatay agaasimaha.
Okay, maxaa ila gudboon marka? Maxaan samayn karaa?
Gabar waa u naxariiso, gadaal usoo fiir kasto.
Injineer Yul, soo dhow.
Waa mahadsan tahay Cabdicasiis, waa ku dhowahay Cabdicasiis Cabdille. Kanaalkan waxa waa markii ugu horeysa kasoo muuqda, waa ku faraxsanahay. Legend weyn, soo dhowow. Waxa waaye
Waxay u kaa dambeysay waagii filimka Mahuraan.
Aad iyo aad.
Waagii filimka
Haboon, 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 Haboon. Aniga ninkan Haboona isku dambeysay. Haddana waxa waaye waxaa iga dambeeyay asagoo film Mahuraan la dhahaa kasoo muuqday oo weliba atooro weyn ka ah. By the way, musalsalkaas weli ma daawanin. Ramadaanay ahayd, ani weli waxa waaye boosaa dhahda, ma fahantee? TikToka xalaqado yar iga soo gaargaareen bas. Waxa waaye adiga iyo ninka kale oo gudoomiyaha miya, agaasimaha, labadooda bis oo TikTok trend ka ahayn bisaa daawaday. Laakiin waxaa ii ballansan ciidda marka laga baxo inaa waxa waaye taxanahaas gooni ah u daawado, ma fahantee?
Taxanahaas inaad daawatid waa sax.
Isha kugu haya.
Soo maha?
Haa, waxaan rajeynayaa inaa Habboon wixii aa ka samayso wax ka weyn aa kaa filwaya dadka qaar hore ku daawada ayaga waaye.
Dad badanoo waxaa jiro hadda filimkaas daawaday oo lana dhacay, ma fahanti? Marka waxaan rajeynayaa inaad ka mid noqotid dadka isaga.
Insha Allah waan rajeynaa. Kolley aniga jilinka waa ku kalsoonahay. Waxaan rajeynaa dimash inay kasoo bixi doonaan wax cajiiba. By the way, asxaabta ku xiran Cabdicasiis iyo kuwa ku cusub muuqaalka daawan doonta, waxaan rajeynaa inay kusoo biiraan bartaan YouTube-kan. Waa cusub yahay, hala kala kiciyo. Waxaan rajeynaynaa inaa marka ugu dhow 100,000 uu gaaro, kadibna kor loo sii dhaafay insha Allah. Asxaabta waa mahadsantihiin.
Weli waxaa noo socoto maalinteena dabaaldegga ciidda. Haddana waxaa ila joogto mid ka mid ah taageerayaasha taxanaha Mahuraan, Muqiim. Soo dhow.
Waa dhawahe.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr.
Waxaan ku leeyahay taxanaha Mahuraan bal iiga waran.
Wallaahi taxano fiican waaye. Ani ahaantay wuu iqanciyey. Yani waa jeclaystay inaa fiirsado haddana, inkastoo haaf uu maray, inta lasoo dhammaystira rajeynaa.
Taxanaha intaad daawanaysay, siin ma jiraa aad ka heshay oo aad dhihi kartid siinkaas waa ka helay, waaw, wallaahi si kaliya laab oo ii taabtay?
Siinka oo yarkan uu heesayay Xabsa aad iyo aad iyo aad ayuu cajibiyey. Yani 100% siin lahaa.
Okay, siin kale haddaa.
Siin kale waxaa waaye markuu agaasimaha la rabaxayo shabeelnaagoodka, anigu waxaa soo dhacmana waa taageeraa, feminista ahe.
Yani in la dharbaaxo ku raaxaysanaysa miya?
Yeah, yes, feminista ahna 100%, dumarka waa taageeraa.
Okay. That's nice. In gabar feminist ah oo dadka woman empowerment ka shaqeysa aan channelka keeno oo ku faraxsanahay. Sidoo kale waxaan ku weydiinaa, siin aad ka xumaatay ama ka xanaaqday intaad taxanaa daawanaysay ma jiraa?
Yes, Xabse markay ku daadisay yarkan aad iyo aad ay ii taabatay, xataa baa kaga soo horjeesta anoo feminist eh.
Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis.
Ku dhameeyaad habloodsaa ka dheertay.
Subscribe saara.
La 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 la.